Maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maalo
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo ah barnaamij toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, barnaamijka wacyiga bulshada toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana barnaamijka ku eegi doonaa bandhiga carwada bugaagta Hiiraan Book Fair oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, islamarkaana ay ku soo bandhigeen qorayaal da'yar ah buugaag ay qoreen bandhiga bugaageedkii carwada Hiiraan Book Fair ee sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana toddobaadkan iyo barnaamijka igala qaybgeli doona waan ku wareysan doonaa qorayaasha kale ah qoraa Raxma Cabdulaahi Cilmi oo qortay buugga la yidhaahdo Horumarka Hooyada, Iqra Shidane Axmed oo ayana qortay buugga Sirta Guusha, iyo sidoo kale Sacdiyo Ciise Aadan iyo Maryan Cali Maxamed oo labaduba isla qoray buugga la yidhaahdo Wadajirka Nolosha. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan ku wareysan doonaa islamarkaana barnaamijka nagala qaybgalaya Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta ardada gobolka Hiiraan ee markaa magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano Hiso, islamarkaana ahaa qabanqaabiyihii ama guddoomiyihii guddiga bandhig bugaageedka carwada Hiiraan Book Fair ee sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaana ka wareysan doonaa qaabka sanadkani ay u dhacday bandhiga carwada buugaagta Hiiraan Book Fair iyo waxyaabihii sanadkan lagu soo bandhigay bandhiga buugaagta carwada Hiiraan Book Fair ee sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxyaabaha uu kaga duwanaa bandhig buugaagka sanadkii saddexaad lagu qabtay Beledweyne iyo waxyaabihii lagu soo bandhigay marka laga yimaado buugaagta ay qoreen daayarta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan oo ayagu ku soo bandhigay bandhigaasi buugaag ay qoreen. Barnaamijka anigoo Ilka Casa ayaa la socodsiin doona. Dhanka kaamirada barnaamijka waxaa si agarlaanada iga qaabeynaya saaxiibkay Maxamed Yare. Mar kale daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne, islamarkaana aynu ku eegayno bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaala xarumeed gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Daawasho wacan. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka wacyiga bulshada ee Somali News TV. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka wacyiga bulshada ee Somali News TV. Marka hore waxaan rabaa in qof walba oo aniga iyo daawadayaashu nala wadaago magaciisa iyo weliba buugga uu qoray magaciisa. Soo dhowaada. Waxaan marka hore aan siinayaa guddoomiyaha horumarinta waxbarashada ardayda gobolka Hiiraan, Mahad Maxamed Xasan.
Bismillah, magacaygu waa Mahad Maxamed Xasan. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka waxbarashada iyo horumarinta ardayda, ahna gudoomiyihii guddiga qabanqaabada barnaamijkan carwada bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair sanadkii saddexaad.
Magacaygu waa Sacdiye Ciise Aadan. Waxaan isla qornay aniga gabar walaashay buu ka hadlayo wadajirka nolosha.
Bismillaah, magacaygu waa Maryam Cali Maxamed. Aniga walaashay waxaa isla qornay buug ka hadlaya wadajirka nolosha. Aniga walaashay waxaa isla qornay buug ka hadlaya wadajirka nolosha.
Bismillaah, magacayga waa Raxma Cabdulaahi Caalin. Buuggan qoray waxaa waa Horumarka Hooyo.
Magacaygu waa Akhrishadan Axmed. Waxaan qoray buuggayga Sirta Guusha.
Aad ayaa u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa sida anigii daawadayaashaba aad noola wadaagteen magaciina iyo weliba buugaagta aad qorteen ee magacooda. Haddii aan marka hore aan siiyo Iqra Shidane Axmed, waxaa qortay buugga la yidhaahdo Sirta Guusha. Buugga aa qortay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee buuggaada ku qoran, bal haddii aad la wadaagto bulshada.
Bismillaah, magacaygu waa Rashidan Axmed. Mowduucyada ugu muhiimsan ee buuggayga aan qoray waxay tahay: waa maxay horta guul? Nin walibana wuu isweydiiyaa maxay tahay guusha.
Guulna nin walba wuu jecel yahay inuu gaaro. Maanta qof aan jeclayn ma jiro guuldaro. Qof walbana hami ayuu leeyahay. Meesha su-aasha taala waxay tahay, waa maxay horta guul? Qof walbana hami ayuu leeyahay. Meesha su-aasha taala waxay tahay, waa maxay horta guul? Guushu waa hami amiga ama aad adiga himilo aad leedahay oo aad markaas riyooyinkaada aad rumaysay. Haddii aadan lahayn himilo, wax qofka waxa aad tahay isma taqaanid. Balse haddii aad guul hamisay, mar walba aad leedahay anigu waxaan jeclahay in aan gaaro guul hebel, ama inaan noqdo professor ama engineering ama toresa, waa la jeclahay. Aniga Iqra waxaan jeclahay inaan hadda ku hamiyaa inaan noqdo toreso, oo hadda waan ku jiraa wadadeedii aan ku maray oo mar hore ayaan usoo qaaday.
Aadaad u mahadsan tahay Iqra Shidane, sida aniga daawadayaasha aad ula wadaagtay buuggaada iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku qoran ee buugga aad soo bandhigatay, Sirta Guusha. Waxaa markaan aan siinayaa Raxmo Cabdulaahi Caalim oo qortay buugga la yidhaahdo Horumarka Hooyada. Bal haddii aad loo soo koobaya buugga Horumarka Hooyada, waxyaabaha ugu muhiimsan ee buugga qortay ku jira iyo waxyaabaha kugu dhaliyey inaad buugga looga hadlayo horumarka hooyo aada qorto.
Hooyo waxaan u qoray, waad aragtay qadarin la-aanta maanta hooyo ee jirta dalka Soomaaliya ka jirta. Buuggan markii aan qorayay waxaan arkay hooyooyin badan oon loo siinin xarun caafimaad ama xarun aan daawo. Sidoo kale hooyada uurka leh waad aragtay caafimaad meelaha xaruno caafimaad inay la xiriirta ay rabtaa, balse waxaan u qoray buuggan qadarin la-aanta hooyo, in hooyo maanta loo qadarin.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee buugga qortay ku jira iyo waxyaabaha kugu dhaliyey inaad buugga looga hadlayo horumarka hooyo aada qorto, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira maxaa ka mid ah?
10 cutub waaye. Cutubka 11aad waxaa waaye hooyo waxaad aad ku kabsan karto. Cutubka koowaad waa maxay hooyo macaan, maxay kula soo martay hooyo? Gabay abaalgud hooyo, sidee ugu abaalgudi karnaa hooyo? Hooyo wax ka qaalisan miyaa jiro? Hooyo xilligii akhlaaqda ina soo bartay, baari u noqo waalidka. Waa maxay horumarka hooyo? Dardaaran waalid, dardaaran oday, mahadcelin hooyo iyo gunaanud.
Aadaad u mahadsan tahay Raxmo. Waan kuu soo laaban doonaa, weliba waxaan kaa sugaynaa buugga gabaga ku qoran ee looga hadlaya ee hooyo. Waxaan siinayaa oo dhinacayga midig fadhiya guddoomiyaha ururka horumarinta waxbarashada ardayda gobolka Hiiraan ee HISDA, isla markaana ahaa qabanqaabiyihii taabageliyey in sanadkii saddexaad ama sanadkan uu qabsoomo bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair. Mahad, adigoo soo koobaya, bal sanadkan bandhiga la qabtay waxyaabaha lagu soo bandhigay marka laga yimaado buugaagta ay soo bandhigeen halabuurada da'yarta oo qaarkood hadda horteena fadhiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalid, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga Somal News barnaamijkan quruxda badan ay noo soo agaansanteen. Haddii aan su-aashaadi weydiisay ka jawaabo, barnaamijkani Carwada Bandhiga Bugaagta oo sanadkii saddexaad ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waa barnaamij aan ugu talagalnay marka ugu horeysa inagoo dhallinyaro ahi inaan ku dhiirigelino da'yarta horteena fadhiyo iyo weliba kuwa fara badan ee deegaanka iyo dalka ku noolay inay aqoontooda isku weydaarsadaan, iyo da'yartu inay dhaxal ka reebaan aqoontooda iyo waxay soo barteen, si ay dadka ka dambeeya, jiil ka dambeeya, ay u helaan dhaxal ay u reebeen da'yartani aqoontoodan ay ka reebeen.
Waa mahadsan tahay, waan kuu soo laaban doonaa. Markana waxaan siinayaa Sacdiye Ciise Aadan iyo Maryan Cali Maxamed oo isla qoray buugga la yidhaahdo Wadajirka Nolosha. Buugga aad qorteen oo aad iska kaashateen labadiina, waxyaabaha ugu muhiimsan ee buugga aad qorteen ku jira iyo waxyaabaha idinku dhaliya, adinkoo soo koobaya.
Buugga aan ka hadlayno waxa uu ku saabsan yahay wadajirka nolosha. Sidaan wada ognahayba, wadajir waa wax loo dhan yahay. Qof walibana inuu wadajir wax u qabsado wuu jecel yahay. Dhallinyaradana sideedaba waxay haminaysaa inay horumar gaarto, waxayna ku gaari kartaa si wadajir ah. Waxayna dibdhiga ina daciifiyeyna waa wadajir la-aan.
Sidaa labadeena u dhanahayna, wadajirka qof keligiis kama hadli karo, laba qof iyo wax ka badan in looga hadlo. Wadajirkana wuxuu quseeyaa qof walba oo jecel waxbarashada iyo dalkiisaba iyo dadkiisaba. Waxaan u dhiibayaa walaashay Maryan.
Bismillaah. Horta marka ugu horeyso qof walba wuu jecel yahay in uu guul gaaro ama uu hormaro. Buuggan waxa uu ka hadlaya waxay tahay wadajir. Haddii aad maanta u baahatid in aa wax qabsato ama adigoo garab lagu siino, ani keligii horumarkan isgaarsiiye lama dhihi karo. Qof unaa garab kugu sii, waalidkaa garab kugu sii, walaalkaa garab kugu sii, qofaa garab kugu siinaya. Taasna waxay noqonaya adii walaalka haddii aa iskaashatiin waa wadajir. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ayaa Soomaalidu ku maahmaahday. Buugga waxa uu ka hadlaya waxa ay tahay wadajir. Cutubyo badan ayuu ka kooban yahay, waxaana ka mid ah wadajirka nolosha, sidee wadajir loogu noolaan karaa, wadajir kali wadajir la'aan ma la noolaan karaa, iyo cutubyo kaloo badan ayuu ka kooban yahay. Waxaana ku jirto buugga waxaan uga hadalnay wadajirka oo kaliya ayuu ahaa. Markaa in badan laga qoray kadib, waxaa hal maanso oo kaliya ayaa ku jirto buugga, sida uu gudihiisa markii la dhahobo. Halkaas maanso oo aheeday mid aan ana ka sameysanay ama wax aan meel kale kasoo qornay aan ahayn, oo tahay buugga sida aan maskaxdeena uga curinay ayaa maansadaas maskaxdeena uga soo dhalinay.
Aadaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u soo koobteen ee buugga aad iska kaashateen, sida wadajirka ah aad u soo qorteen. Sida magaciisa ka muuqatana waxaa idinku qoran wadajirka nolosha. Markana waxaan siinayaa Raxmo oo qortay buugga la yidhaahdo Horumarka Hooyada. Raxmo, maxaa horta kugu dhaliyey in aad noqoto qof qoraa ah, aad buug aad qorto? Maxaa marka hore kugu dhaliyey?
Waxaana igu dhiirigeliyay in aan buuggan qoro labadeyda waalid. Waxaan bilaabay buuggan qoristiisii anoo form 3 ah, haddana waxaan ahay form 4. Maalin maalmaha kamid ayaan buuggaas anigoo 10-ka cutub aan qoray aan waxaan u geeyey Ustaad Jaamac Suuley oo taqaana. Ustaad, waxaan dhahay, buuggan ii fiiri. Maalin maalmaha kamid oo dhahay, buuggaada maasha Allah, waa horumarkaada waa gaari kartaa, qor. Sidaas ayaan u qoray buuggan.
Buugga aad qortay haddii ku jiraan gabayo iyo maansooyin?
Haa, gabayo badan ayaa ku jira, laakiin hal ayaan kasoo qaadanaya. Gabaygan waa sida tan: Alkunkii hore Xaawo iyo Aadan, iminkii adduunyada qalqiga ku ekaa, iradaad ku nooshahay nafluhu ku istiraaxaaye, abaalkaaga hooyo haddaan erey ka suureeyo adduunka, haddaan erey ka suureeyo adduunka la daayay, haddaan iska faalaylo allay leela qof noolaan lahaa ma jire. Duhur iyo aleel adigoo humati xanuun badan adigaa ii adkaysteeye, adigoo itaal ama aan awood lahayn adigaa ii adkaysteeye, uurka adigaa 9 bilood igu qaadee, unsihadadayda ooyin adigaa la waalatay, sidii ruux la xiriiray adigaa foosha igu ilmeeyey, araxdaada hurdada amin dhexe igu seexshee, markaan dhaho lafdhabarta maxaad ka hingootay, amin dhexe habeenkii dume uunka wada jiifaan hurdo igu aamintee, ilxun adigoo iga ilaalinayo anfacadii soortii maxaad la gaajootay. Aniga waan jeclaa in aan kuu abaalgudo axaadiista iyo Qur-aanka sidii aayadihii lagu sheegay. Arladan wixii yaalo markaan aniga soo aruuro, irbad aaradeeda ma dhamee. Udgoonay imaqal ducasan baan kuu wadaaye, ifka intaad ku nooshahay inta busta iyo iilka lagu saarin, afada dhacayo dhib abid laguma baajire.
Aadaad u mahadsan tahay Raxmo, sida aad usoo koobtay gabaga aad ku qortay buugga aad kaga hadlaysay horumarka hooyo. Waxaan ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka wacyiga bulshada oo toddobaadkan ku eegeynay bandhiga bugaagta Hiiraan Book Fair, islamarkaana toddobaadkan marti ay noogu yihiin ilaa afar qoraa oo ayagu qoray buugaag kala duwan oo ay ku soo bandhigeen bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair. Waxaan siinayaa Iqro Shidan Axmed, buugga aad qortay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira buugga aad qortay maxaa kugu dhaliyey? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira buuggaadana adigoo soo koobaya.
Alxamdulilah, buuggayga horta wuu mawduucyo badan yahay, balse waxaan kasoo qaadanayaa hal mawduuc oo muhiimada ah oo balwadda ka hadlayo. Horta balwaddu way badan tahay.
Balwadda nooc waliba uu qof balwad u leeyahay. Balwad ma aha tan la isticmaalo waxyaabaha xun, daroogiska ah bes. Waxa waa maxay horta balwad? Balwad waa wax ay naftaada barato, ay mar walibana halqaad u tahay. Sida balwadda annaga hadeertaan balwad waxay noqotay inaan mar waliba wax aqriyo mise wax qoro mise aan waalidkay wax u qabto. Waa kaa.
Buugga aad qortay haddii ku jiraan gabayo iyo maansooyin adoo soo koobaya.
Haa, way ku jiraan. Wax yar oo welicaada uga hadlay sirta guusha ay tahay. Guusha waqti wacan bay rabtaa, ku celcelin iyo karti bay rabtaa, samir iyo dulqaad bay rabtaa, hadaf iyo qorshe bay rabtaa, adkaysi iyo dhabar adeeg bay rabtaa, dhiirigelin iyo dadaal bay rabtaa, inaan laga dhaadhicin bay rabtaa.
Aadaad u mahadsan tahay Iqrashadane, sida aniga daawadayaasha aad ula wadaagtay buuggaada iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku qoran ee buugga aad soo bandhigatay Sirta Guusha. Waxaa markaan aan siinayaa Raxmo Cabdulaahi. Aadaad u mahadsan tahay Iqro, oon kuu soo laaban doonaa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu weli ku guda jirnaaye iyo buugaagtii ay soo bandhigeen qoraayaasha dayarta. Waxaan siinayaa markaana Sacdiye Ciise Aadan iyo Maryan oo sidaan hore idinku sheegay boqoray buugga la yidhaahdo Wadajirka Nolosha. Goormaad dareenteen in aad noqon kartaan qof wax qora ee ku dhiirada in buug oo qoray bulsho hortiisa uu ku soo bandhigo?
Waan jeclaynaa inaan wax qorno, balse waxay inagu dhalatay inaan wax qorno markii aan aragnay dad faceena oo wax qoraayo, bulshadoodana wax la wadaagayo. Buuggaana waxaa nagu dhaliyay inaan qorno markii aan aragnay afkeena Soomaaliga in laga horumarinayo luuqadaha kale. Taas ayaa inagu dhalisay inaan qorno. Buuggeena wax badan ayuu u qabanayaa dhalinyarta Soomaaliyeed.
Dhalinyarta oo ugu horeeyay waxay aheeday markii aan aragnay in afkii Ingiriiska ama luuqadii Carabiga oo kaleento, Carabiga Qur-aankeena ayaa ku qoran oo waa la xiiseyni karaa, dhib ma laha, laakiin luuqadii Ingiriiska oo luuqada Soomaaliga laga hordhigayo, qof kasta oo aragtidna maanta ereyada Soomaaliga qaarkeed maanta dhalinta hadaa weydiisid inayna kaaga jawaabi karin. Maalin maalmaha kamid ah anii walaashay anakoo isla socono ayaa wadaa soo maraynay, nin odayaa naga hor imaaday, wuuna istaajiyey. Markaas saddex su-aal ayuuna weydiiyey oo dhahay qof walbo arday dhan oo jaamacad ka qalin jibinayso inaa u tagay ayaa weydiiyey oo dhahay wayna iiga jawaabi waayeen, adinka ma iiga jawaabi kartiin, jaamacad maa dhigatiin? Mayaa ku dhahnay, hadda ayaa dugsi saranahay, saddex su-aal aan ii weydiinaya, haddii aad ka jawaabtiina afka Soomaaliga waa taqaaniin oo dhahay. Markaas anaka wuuna weydiiyey su-aalihii, waa aqooni waynay, wax badan ayaa la wadaagnay, wuu noo sheegay. Markii dambe waa isfahanay duqi oo nooga sheekeeyay luuqada Soomaaliga saan waa dhahay. Kadib waxa aa dareennay in afkeena uu hoos u dhac ku yimiday, eena tahay dadkii badbaadini lahay dhalinta Soomaaliyeed, anakana aa ka mid nahay dhalinyaradii markaas badbaadadeeda u istaagi lahay. Sidaas ayaa nagu dhalisay in aan buugga qorno. Waxaa garab nagu siiye oo nagu sii baraarujiyey waalidkeena, waalidkeen ka sokoona macalinkeena ayaa nagu sii baraarujiyey, Mawlid Cumar Garaad. Aad ayaa ugu mahadcelinayaa in badan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan haddii gabay ama maanso ama geegaar ay ku jiraan, maxaa ku jira waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira buugga?
Waxay ka hadlaysaa sida waa wadajir ayay ka hadlaysaa. Waayihii dhashaabaa waxbay jecel yihiinoo diinku waa tallaabuu rogaa, taag yaroo socone meel tuuryo gaadhuu ku tegi 10 dharaaroode, adigoo ka tamar weyn maxaa talagal kuu diiday? Qof kastaba wax buu goyn karaa dunida guudkeeda, mana jiro qof maangaabahoo gaari karin guule. Horta gara waxaad gaar u tahay, guushu waa imaane. Intaas ayaa kusoo koobaya.
Haddii aan ida weydiiyo, buug in la qoraayo ma ahan wax sahlan. Intii aad ku hulaneedeen qorista buugga Wadajirka Nolosha, ma jiraan wax caqabada ah oo aad kala kulanteen?
Wax caqabad had saas u weyn ee aan kala kulanay ma jiraan oo maanta caqabadaas naga hor imaatay ama caqabadaas ayaa noo diidi karta dhehayna ma lahaynin. Waxa ahaynay laba qof oo hal guri ku wada nool. Wax caqabada had saas u weyn nagama hor imaanin, waxyaabo yaryar waa iska jiraan, laakiin falilaahi alxamdu waxaasoo kaleenta in la sheega ma ahan. Wixii weynaaba haduu Ilaahay kuu saqiray, wax weyn wax yar inaa sheegto waa laga fiican yahay.
Aad u mahadsantihiin Sacdiye Ciise Aadan iyo Maryan Cali Maxamed oo isla qoray buugga Wadajirka Nolosha.
Waxaan markaan aan siinayaa, aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qaybihii ugu dambeeyey guntiga gabagabadii barnaamijka wacyiga bulshada ayaan isla soo gaarnay. Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle ayaan siinayaa, oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta waxbarashada ardayda gobolka Hiiraan ee HISDA. Maxaa is leedahay, Mahad, bulshada reer Hiiraan way ka faa'iideen bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair?
Khaalidi, waa mahadsantaha walaal, sida karaamada leh su-aasha qiimaha badan inoo weydiisay. Su-aashaasi kolley su-aal muhiim oo la isweydiiye mudan waaye. In badan oo dooneysa inay wax badan ka ogaadaan programkana muhiim u tahay. Barnaamijkan sidaan markii hore u sheegayba, markii saddexaad baa la qabtay, magaalada Beledweyne lagu qabtay. 16-kii, sanadii 2016 baan soo bilownay, markiisa koowaad bay inoo ahayd. Waxaynu aragnay markii hore aan daraasaynay barnaamijkaan daraasaynay muhiimadiisa. Markii aan tallaabta koowaad u qaadnay 2016-kii aan qabanay, aan ogaanay barnaamijkani inuu wixii aan markaas ku riyoonaynay wax ka weyn inuu xambaarsan yahay. Sanadkiisii labaad 2017 ahaa, isagana wuxuu ka gedisnaa 16-kii buu ka gedisnaa, maadaama casharo badan laga bartay, dad badan ay ku dhiiradeen inay wixii ay maalintii meesha kala kulmeen sanadka dambe ay qeyb ka noqdaan. Sanadka hadda u dambeeyey oo markiisa saddexaad uu yahay, wuxuu ahaa sanadkii ugu xamaasada badnaa uguna quruxda badnaa kolley sidaan isla wada aragnay bulshada gobolka meel kasta ha joogaan iyo gobolada kale inta ku noolba. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, sidaan markii hore u sheegnayba, inaan ku dhiirigelino marka ugu horeysa dhalinyarada ku dhiirigelino si ay horumar u sameeyaan dhanka aqoonta iyo tacliinta ah, maskaxdooda ay u sameyn lahaayeen inay wax curiyaan. Wixii lagu soo bandhigay sanadkan ma ahayn keliya in bugaag lasoo bandhigay, waxaa ka gedisnay farshaxanka qeyb ka ahaa oo dhanka iisheeg farsamada gacanta. Waataan ogeyno barnaamijka waxaa lagu soo bandhigay diyaaradii Air Soomaaliya oo ahayd gacan ku samays wiil Soomaaliyeed oo magaalada Beledweyne ku nool oo aada u da'yari oo isla dugsiga sare dhigtaahi oo abaabulay maskaxdeedii iyo desaynkeedii iyo wixii dhan isaga uu sameeyey. Waxaad ka garan kartaa sanadadii hore may jirin in farshaxanka noocaasa la keeno. Sanadkani wuxuu yeeshay wax ka gedisan sanadadii hore uu yeeshay. Waxaan rabnaa inay ka yimaadaan wax ka badan wixii aan hadda aragnay yimaadaan. Waxaan ka filaynaa waxay tahay in dhammaan dhalinyarada iyo da'yarta ku nool gobolkan iyo guud ahaan dhalinyarada kale ee deegaanada kale ee dalka ku noole inay aqoon isweydaarsadaan, iyagoo isugu imaanaya cid kasta ahi gobolada ay ku nooshahay la isku martigelinayo si aqoon la isku weydaarsado, la isku ballansanayo in wax badan oo macluumaad aqooneed ah la isweydaarsado. Waxaan ognahay in marxaladda qalafsan ee hadda waddanku ku sugan yahay inay ka gedisan tahay in aqoon la isweydaarsado. Waxyaabaha inta badan la wadaagayo waa wax ama ii sheeg aanan macno badan soo kordhinayn. Waxaan rabnaa dhalinyarada gobolkani inay noqdaan dhalinyarada soo jiidata kolley aqoontooda iyo maskaxdooda soo jiidata gobolada kaleerada ka imaanaysa iyo guud ahaan bulshada gobolka dalka oo dhan. Waxaan rabnaa marka dhalinyaradan dhinacyadii fadhisa ee buwaagta soo bandhigtay inay sii dhiiradaan, ay halkan ku ekayn, aysan ka noqon waxbaa la sameeyey adigu samey, aysan ka noqon, ay u qaataan si dhaba ay u qaataan si ay usoo bandhigaan waxaa nuxurkooda usoo bandhigaan. Haddaa bilowdoo ka tagta, waxa weyaan hal bacaad lagu liso dadaalkaadii intaad ku rafaadaysay ama dhowrka bilood ama sana aad wax qoraysay indhahaadu ay madoobaanayeen, yacni wax faa'iidaha kama soo kordhin. Hadday kaa noqoto hal ay arko meediyaha iyo tviyada ha laysoo isfariisiyo la sheekaysto, hadday noqotona naftirkeeda nuxur fiican ma yeelanayso. Waxaan ka rabnaa marka, anoo aan ka raaligelinayo waqtiga faraha badan kaa qaatay, intaan hor fadhiisa dhalinyarada ah ee aan arkayno waxa quruxda badan miiskeena saaran ee ayagu sameeyaan, inay iyagu markaan isku dhiirigeliyaan. Sanadkan hal bug bay soo bandhigaan, sanado dambe qof kasta in wax ka badan hal bug u qoro. Inaad wax qorto waxaa ka horeeya marka ku horeysa inaad wax akhrisaa ka horeysa. Waxaan ognahay inaan dad oral society ummadda Soomaaliyeed aan nahay, gaar ahaan dadka gobolkan. Waa sheekaysanaa, meelaan isugu nimaadnaa, fadhi ku dirirkan wax iska weydiinaa, waxyaabaha yacni aan muhiimka noo ahayn, waxyaabaha waayadan dambe aadka loo kaftama waxa la rahdaa waxyaabaha xanta freshka la isku dhuraa. Marka inaysan naga noqon xanta freshka, inaysan naga noqon.
Nala noqoto wax dhab ay naga noqoto, si waxaanan qoraynahay waxay u tagi doonaan qarniyada soo socda, dad dhalan doona akhrisan doona, waxaan waxay galayaan kaydka galayaan. Maadaamay saas tahay, waxaan ku dhiirigelinayaa inay si dhaba u qaataan mawaadiicdan iyo buwaagta ay qorayaan, iyagoo weliba daraasaad raacinaya inay cilmi baaris sameeyaan. Inkastoo heerkiina aqooneed hadda dugsi sare uu marayo, dadka kale wadamada kale ku nool waxaa laga yaabaa inay artikaladoodu inay lacag joogaan iyagoo dugsiga sare ama dhexe ku jiro. Intaa inay gaartaan iyo in kasii sarreysan rabnaa. Marka waxaan leeyahay intan hor fadhiso iyo inta kale ay daawo doonta ama i daawanaysaba hadda inay si dhammaystiran u qaataan, inay barnaamijyadan ay ka qayb qaataan sanadada soo socda haddii Ilaahay ka dhiga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda, haddii Ilaahay caafimaad iyo nolol inagu wada gaarsiiya dhammaanteenan halkan inta fadhiso iyo inta kale rajaynaysa inay ka qayb qaataan, in uu ka gedisnaado kana dad bato aqoon-yahanada qoraalada wax soo bandhigaya, inay ka bataan dadka hadda inoo yimid hadda sanadkan wax soo bandhigay.
Aadaad u mahadsan tahay Ustaad Beyle oo ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada bandhig buugaageedkii carwada Hiiraan Book Fair ee sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waan kaaga mahad celinaynaa sidaad aad kaga warbixisay iyo dardaarankaaga. Waxaan rabaa inaan si guud idin weydiiyo afartiina qoraayaal ee soo bandhigay buugaagta kala duwan ee aad qorteen kuna soo bandhigay bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair ee sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddii aan idin weydiiyo, maanta waad qorteen buugaag soo bandhigteen iyo intii aadan qorinaha buugaagta, maxaa farqi ah oo u dhexeeyo ee shucuubtiina? Waxaan siinayaa Sacdiye iyo Maryam.
Farqi weyn ayaa u dhexeeyo, maxaa yeelay intaana wax qorin waxa ahaayey qof aan bulshada caanka ahayn misena la aqoonsanaynin, bulshadana ka dhex muuqanin, balse hadda waxaanahay qof bulshada wax walba la wadaagi kara, kana dhex muuqda, bulshadana ay taqaano.
Waxaa ahay markii horeento qof aanay waxa uu bartay asaga keligiis uu ku kooban yahay, balse hadda waxa aa noqday qof waxa uu bartay ama waxa maskaxdiisa ku jiro ee bulshadiisa la qaybsani karto. Insha Allah waan rajeynayaa inay waxyaabo badan oo maskaxdeyda ka guuxayo ee bulshadeyda ila qaybsan doonto.
Ugu baaqaynaa dhahaynaa Soomaaliyay fartiyo farshaxankiyo faa'iidada noo keesho oo calankiyo ciidiyo cududa noo eega.
Aadaad u mahadsantihiin Sacdiya iyo weliba Maryan. Haddii aan siiyo Raxmo iyo Iqro, maanta waad qorteen buugaag iyo intii aadan qorinaha buugaagta, maxaa farqiga u dhexeeya?
Buugga aad qortay iyo buug aadan qorin, hadda waxaa tahay qof bulshada oo ka dhex muuqdo. Waxaa lagu leeyahay qofkaas qoraayo waaye, maasha Allah, maskaxdeeda wax ku jiro aan dadka la wadaagay. Farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Alxamdulilah, horta waxay ila tahay aniga riyooyinka aan lahay inaan mid rumeeyey, weli caadi wax badan ii dhiman yihiin inaan rumeeyo, laakiin waa muddo koowaad aan ku haminaya inaan rumeeyo. Waxaan jeclaa inaan wax badan sii sameeyo, horumar badan yeesho. Hadda buugga aan qoray, maasha Allah, bulshada dhexdeeda magacaan ka yeeshay. Waxaan ahay gabar usoo baxday maanta reer Hiiraan, oo hadda buuggan qofkii arka ama wuxuu leeyahay gabadhan waa gabar reer Hiiraan, hadda ka hor book fair la qaban jiray ayay qabatay. Dadka bulshada dhexdooda sumcad aan ku lahayn waan ku yeeshay, alxamdulilah. Waa ka.
Gabagabadii barnaamijka wacyiga bulshada Somali News ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan si guud idin weydiiyo su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka wacyiga bulshada, adinkoo ka faa'iideysanaya ee fursadda ugu dambeysa ee barnaamijka, maxaa la wadaagi lahadeen bulshada Soomaaliyeed ee daawaneysa? Haddii aan marka hore aan siiyo Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle, waa guddoomiyaha ururka horumarinta ardada waxbarashada gobolka Hiiraan ee HISDA. Mahad.
Tahay fariintan aan diraya waxay tahay, insha Allahu tacaala, marka ugu horeysa aan rabo inaan la wadaago bulshada gobolkan, gaar ahaan dhallinyarada aan la wadaago. Waxaan dareemayaa oo aan isla wada ognahay in caqabado fara badan ee dhallinyarada ka haystaan inay isheeg gaaraan himiladooda, inay gaaraan. Tallaabahan hadda qaadaysaan waxay ka mid yihiin tallaabada aan u baahannahay inay dhallinyaradu ay sii xoojiyaan u baahannahay. Waxaan leeyahay inta ina daawanaysa maanta, ina daawanaysa barnaamijkan daawan doonta, haddii Ilaahay ina waafajiyo, Waxaan leeyahay ha laga gudbo marxaladda lagu jiro, ha loo gudbo marxalad dadku iyo bulshada iyo deegaankaba horumar lagu gaarsiin kara, ha loo gudbo, iyadoo qof kastaahi awoodda uu leeyahay iyo hal abuurka uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay oo kaga faa'iideynayo deegaanka iyo dadkaba kaga faa'iideynayo, maadaama ay tahay waajib qof kasta saaran inuu ka qayb qaato mulaaxadaadka iyo arrimaha muhiimka ee loo baahan yahay inuu dalku u galo haddii Ilaahayna waafajiyo insha Allah. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo si loo gaaro wax kasii mug weyn ama kasii qurux badan waxaan hadda maanta fadhina ee aan arkayna insha Allahu tacaala. TV-ga Somali News oo aan maanta barnaamijka naga duubayana waxaan leeyahay waa TV aada u qiimo badan, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin inay barnaamijyada noocan nagu dhiirigeliyaan, dhallinyaradana ay ku dhiirigeliyaan inay ka qayb noqdaan kolley dadka muhiimku ah bulshada iyo deegaanka muhiimka ah inay wax soo kordhiyaan laga rabo insha Allah. Marka TV-ga Khaalid oo dhinacayga fadhiyo barnaamijka daadihinayo iyo guud ahaan shaqaalaha iyo bahda Somali News, waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah.
Maasha Allah, waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada inay sare u qaadaan afkooda iyo luqadooda, ay dib u dhigaan luqadaha shisheeye. Waxaan kaloon aad iyo aada ugu mahad celinayaa ururka horumarinta waxbarashada iyo afka Soomaaliga ee magacooda loo soo gaabiyo HISDA. Waxaan kaloon u mahad celinayaa TV-ga Som News oo maanta kulankan inoo qabtay.
Waxa uga faa'iideysanaya waxay tahay bulshada waxaan la wadaagayaa in ay dhalinyarada noqdaan kuwa mideysan ee wada jira ee afkoodan hormarsada, waayo wadan kasta waxa uu ku dhisan yahay ama wadan kasta waxa hormarsado waa dhalinyaro. Marka aad aragto wadan qurux badan, waxa aad ku haminaysaa inaad tagto. Maxaa kuu diidaya adi inaad wadankaada quruxsato, afkaada hormarsato? Af islaameed ha u ordin, waayo afkaasna baro, laakiin kaadii muhiimada sii. Afkaada hooyo inaad hormarsato oo noqdo mid sareeyo, kii kaleentana mid hooseeya ee ka dhigan ayaa ku baraarujinaya dhalinyarada. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa ururka horumarinta iyo waxbarashada ee gobolka Hiiraan, ee marka magacooda lasoo gaabi loo yaqaano HISDA. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa, Ilaahay ka sokow, dhammaan bahda Somali News TV. Waxaa ugu mahadcelinayaa maamulka, shaqaalaha, aad ayaa ayagana ugu mahadcelinaya dhammaanteed. Waxa aan leeyahay Soomaaliya ee aan noqono kuwii mideysan ee dalkooda wax u qabsada haddii uu Allah idmo.
Raxma iyo waxaa ii haray Iqra, adigoo soo koobayo su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka, maxaa la wadaagaysaan bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa?
Fursadda ugu dambeysay haddii aan ka faa'iidaysto, waxaan leeyahay dhalinyaro, kaca hurdada ka kaca ee afkeena Soomaaliga kor u qaada. Luqadeena kor haddii aan u qaadana, waxaa ogtahay iska dhaafay luqadee dalkeena inaan dhisan karno. Waxaan leeyahay ugu dambeysta waxaan u mahadcelinayaa intii maqalkayga iyo muuqaalka taqeen. Waxaan u mahadcelinayaa ururka horumarinta waxbarashada ee ururka HISA. Intaas ayaan kusoo gabgabaynayaa.
Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh inoo suurtageliyey mar labaad inaan ku kulanno studioga Som News. Mahaddaasna Alla ay sugnaatay ka sokoona Qaalidalka Casaadi ayaan ugu mahad celinaynaa. Dhalinyaro, ka kaca hurdada ma nina maanta horta alxamdulilah sidii hore jahli looma ahan, wax ayaa la wada bartay. Waxaa la dhahay nin jiifta sicis dibi dhal, hurdada nin badsada ma hoga bulsho, horay u socod halhays uma noqdo, hubaal ma hurdo halkii la rabay, horumarka wuu ka hanjabaa.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo aad kala socoteen telefishinka Somali News, islamarkaana toddobaadkan idinkaga imaanayay magaala xurmeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana barnaamijka toddobaadkan ku eegaynay bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair ee sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Beledweyne, islamarkaana qoraaya daayar Soomaaliyeed ah ay ku soo bandhigeen buugaag kala duwan oo ay kaga hadlayaan horumarka iyo weliba barnaamijyo kale. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa islamarkaana toddobaadkan aynu ku wareysanaynay qoraayaasha kale ah Raxma Cabdulaahi Caalim oo qortay buugga la yidhaahdo Horumarka Hooyada, Iqra Shidane Axmed oo ayana qortay buugga la yidhaahdo Sirta Guusha, iyo sidoo kale Sacdiya Ciise Aadan iyo Maryan Cali Maxamed oo labaduba si wada jir ah u qoray buugga la yidhaahdo Wadajirka Nolosha. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad nagala qayb gasheen toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada, islamarkaana aad Noo siiseen wakhtigiina qaaliga ah aad ugu soo horteen, waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Tani kulanti dambe, intaynu barnaamijkan mid lamida toddobaadka dambe aynu ku kulmi doono, waxaa idin kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa maalin muran iyo mateekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye anmaalumashe nan maandeeqe.